Waxaa kaloo sheekhuu leeyahay xakam laga dhigay dhexdeenna qowlu rasuulin, rasuul iyo mursal la soo diray qowlkii, kaasoo runnimadiisu ay caddaatay oo ay weliba ku caddaatay wixii uu la yimid. Markii hore run buu sheegi jiro, saadiqulamiin bay u yaqaaneen, laakiin markii uu la yimid Ilaahay keligii caabuda ayay bilaabatay waa beenaale, waa saaxiroole. Waana ariiqii umamka. Walaqad arsalnaa ilaa Hamuuda akhaahum saalixan an icbudu Allah. Markuu sidaa maxaa dhacay? Faidaa hum fariiqaani yakhtasimuun. Marka laa ilaaha ila Allah iyo ucbud Allah marka aad tidhaahdo, dadku markiiba laba ay kala jabayaan. Markaasay been ku sheegeen. Taasaa markaa beenta iyo waxa ay ku sheegayaan waxaa rafcinaya mucjizaadku la yimid. Lafdiga mucjiskaana waxaa ka habboon aaye iyo burhaan in la isticmaalo, lafdigaasaa sharci ah. Aayaadka Nebi Maxamed la siiyeyna calayhi salaatu wasalaam aad iyo aad bay u fara badanta, laakiin qur-aankaa ugu weyn, sida nebigu bay calayhi salaatu wasalam xadiid Abi Hurayra fi saxiixayn: ma min alanbiyaai min nabiy ila qad uctiya min alaayaati ma miluha aamana calayhi albashar, wainama kana aladii uutiitu waxyan awxaahu allahu ilay, faarjuu an akuuna akharuhum taabican. Waxaa nebigu leey calayhi salaatu wasalaam, nebi ma jiro ilaa waxaa la siiyey aayaad iyo calaamaad iyada oo kale basharku ku rumeeyaan. Aniga ka la isiiyeysee waa waxyi la ii waxyooday. Sidaa daraaddeed waxaan rajaynayaa ka ugu taabica badan ee ummadda raacday ay ugu badan yihiin aan noqdo. Marka qur-aanka kariimka baa mucjiz ah bimacaaniihi, bitaraakiibihi, biusluubihi, bibalaagatihi, dhinac kastoo laga eegaba. Laakiin rasuulka laftiisa aayaad badani ku sugan yihiin, siiradiisa iyo qaabku u noolaa iyo hadalkiisii iyo dhaqankiisii, waxaasoo dhani waxa weeye waxay ahaayeen mucjiz. Kaasay ku caddaatay. Waxaa kaloona lagu yidhi buu yidhi, war waxaad isku qabsataan xagga Alle u celiya si aad u badbaadaan oo halaag iyo khatar uga badbaadaan, ama wuxuu Nebi Maxamed idiin sunneeyey raaca. Waayo taacada iyo adeecitaanka Nebi Maxamed la adeeco waxay raalli gelinaysaa Ilaaha qur-aanka soo dejiyey. Halkan wuxuu tilmaamayaa markaa, wuxuu ishaarayaa Ilaahay subxana wa tacala wuxuu yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicu arasuul wa uli lamri minkum fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila allahi warasuul. Baa Ilahay, haddaad shay isku khilaaftaan, waa nakira fii siyaaqi shart, cumuum bay faa'iidaysaa. Shayguu doonaa ha noqday, haddaad wax isku khilaaftaan oo isku maandhaaftaan, waxaad u celisaan Ilaah iyo rasuulkiisa. Camar bnu Maymuun waxa uu tilmaamay taabicigaasi, alraddu alraaddu aw alraddu ila Allah wa alraddu ila kitaabih, kitaabka Alle in loo radiyo, loo celiyo oo la yidhaahdo mas'aladan aad sheeganayso maxaa u daliila? Dadka ahlulxiraafku waxay necab yihiin kelmadda ah maxaa u daliila, waxaana sheegatay maxaa u daliila? Dabeedna kitaabkii Ilaahay laga doono daliil ama sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam laga doono. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay haddaad shay isku qabataan, kitaabka Alle iyo sunnada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam celiya. Waxaa kaloo Alla yidhi subxaanahu wa tacaala: wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila Allah. Marka taasuu shiiku ishaaraya. Marka raacitaanka Nebi Maxamed sunnadiisa la raacaa Ilaahay bay raalli gelinaysaa. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu Imaam Axmed ka soo raraa Ilaahay subxaanahu wa tacaala 40 jeer in gaadhaysa ayuu kitaabka qur-aanka ku amray taacada Nebi Moxamed sala allahu calayh wala ali wasalam: wain tutiicuuhu tahtaduu waman yutic illaaha wاrasuul ilaa gayri dalika min alaayaat. In badan ba Ilahay ka waran. Marka taacada la adeecaya Nebi Moxamed sala allahu calayh wala alih wasalam waxay ka mid tahay iimaanka la rumaynaya ka mid tahay iyo xuquuqda uu Nebi Moxamed leeyahy alayh isalaatu wasalaam. Wuxuu uhi sheikhu raximah llah: waxukima, xakam baa laga yeelay, fii maa baynanaa, dhexdeenna wixii ku sugnaaday, qowlu Maalikin, Allaha maaligaa qowlkiisa, qadiimin, qadiimka ee xaliimin, xaliimka ah, dulqaadka badan, caalimi alghaybi, qeybka u cilmiga badnaa, muqtadir, awoodda badnaa, samiicin, maqalka badnaa, basiirin, aragga badnaa, waaxidin, Keligii ah, mutakalimin sifatulkalaamka iyo hadalka ku sifaysnaa, muriidin ahaa kii doonayey limaa shay yajrii dareerayey cala alkhalqi khalqiga ku dul dareerayo min qadar qadar ah. Wa qowlu rasuulin halkaa hore ku cadafo, qowlu maalikin ku cadafo. Wa xukima waxa kaloo xakam la inooga yeelay dhexdeenna qowlu rasuulin mursal qowlkii, mursalkaasoo qad taxaqaqa uu dhaboobay sidquhu runtiisu bimaa bisababi maa jaa'ahu uu la yimid oo min mucjizin mid wax cajsigeliya oo qaahirin wax dirqiyo ah oo dahara muuqday. Faqiila lanaa waxaana lagu yidhi: rudduu celiya ila Allaahi alle u celiya amrakum arrinkiina idaa maa goortii tanaasactum aad ku murantaan, litanjuu si aad u badbaadaan min algharari khatar iyo halaagaad uga badbaadaan. Ama waxaana lagu yidhi: aw ittabicuu raaca maa shay raaca sanna uu sunneeyey fiihi gudihiisa Muxamadun nebi Muxamed sala allahu calayhi wacala alihi wasalam. Maxaa yeelay fataacatuhu Muxamed taacadii calayhi salaatu wasalaam turdii way raalligelisaa alladii kii anzala soo dejiyey azubar qur-aanka soo dejiyey. Shay kastoo wax lagu dhex qoraa zubar la yihahdaa, laakiin si gaara waxay caan ugu noqotay kitaabkii Nebiyullaahi Daawuuda la siiyey, waaataynaa Daawuuda zabuura. Wuxuu yihi shiikhu: faman khaalafa alwaxya almubiina bicaqlihi fadaaka mru'un qad khaaba xaqan waqad khasir. Famankii khaalafa khilaafa alwaxya waxyi waxyigii almubiina caddaa bicaqlihi caqligiisa ku khilaafa, fadaaka ka sidaa yeela imru'un qof weeyo qad dhab ahaane khaaba guuldaraystay xaqan dhab ahaan waqad dhab ahaane khasira khasaaroobay. Wa fii tarki amri lmustafaa fitnatun. Wa fii tarki amri lmustafaa nebi Moxamed Mustafa calayhi salaatu wasalaam arrinkiisa tegitaanka laga tago dhexdiisa waxaa ku sugnaaday fitnatun fitna ku sugnaataye, fadar tag khilaafa aladii kii khilaafkiis kaga tag qad qaalahu qad dhabahaane qaalahu nebi Moxamed yidhi, watlu akhri oo wactabir ku cibro qaado. Wamaa waladii kii ajmacat ay kulantay fiihi gudihiisa asaxaabatu saxaaba ay ku kulantay xujatun maagaasi xujo weeye. Watilka taasina sabiilu lmu'miniina mu'miniinta waddadoodii weeye, liman bay u ahaatay sabara arrinka baadhbaadhay oo u fiirfiirsaday. Wamaa shaygii lam yakun aan ahayn fii casrihim casriga saxaabada mutacaarafan mid la garanayo, wa jaa'a uu la yimid bihi maagaba man bacdahum iyaga dabadood mid ahaaday, rudda kaa waa la celinayaa, bal iska daaya sujira waa la reebayaa. Maxaa yeelay fa fi lakhdi qaadasha dhexdii bilijmaaci ijmaac la qaato faclam ogow sacaadatun sacaado weeye. Kamaa fii shuduudi alqowli qowl shuduudkii dhexdii sida uu ugu sugan yahay nowcun nooc oo min alkhatari halaag iyo khatar ah. Halkan masaladii buu shiikhu sii adkaynayaayo wuxuu leeyahay: haddaba haddaad soo ogaatay masdarka aynu wax ka qaadanaa kitaab iyo sunno inuu yahay, haddaba talowka kaa khilaafaa xukunkiisu muxuu yahay ee weliba caqligiisa ku khilaafa? Caqligu inoo iman doonaa oo dad badan baa diintooda waxay ka qaataan meelaan kitaabka iyo sunnada ahayn. Haddaba waa dad muslimiin sheeganaya, maaha gaalo, dad muslimiin sheeganaya. Waxaad odhanaysaa kitaabka aayaddaasaa masalada ku soo aroortay ama xadiiska anigo, laakiin caqligu waxaad moodaa inuu khilaafsan yahay arrinkaa. Caqlu man? Caqlu man? Waynoo iman doontaa. Marka wuxuu leey shiikhu qofka waxyigii caddaa caqligiisa ku khilaafa, qofkaasi dhab ahaane waa qof guuldaraystay oo halaag iyo khasaare iyo faramadhnaan iyo saboolnimo afka saaray. Waayo waxyigii haddii uu caqligiisa kaga hor yimid, allihii abuuray isaga iyo caqligiisaba haddii uu hadalkiisii kaga hor yimid bimujaradi caqligaygaan waafaqsanayn, kaasi dhab ahaane wuu guuldaraystay. Walihaada haddaad khasaare iyo badbaado ka cararayso, caqligaaga waxaad tabac uga yeeshaa kitaabka iyo sunnada, waad aad dabagelisaa. Waxyigana waxaa looga jeedaa labadaba. Horena waynu sheegnay, waxyi haddaad maqasho waa kitaabka iyo sunnada, oo hadalka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa waxyi, aayadda qur-aankuna waa u daliil, xadiiska xadiidu Abi Qataadata Alansaari radia allahu tacaala canhu Cinda Annasaa'i wa Abi Hurayra cinda Albukhaari ayaa tilmaamaya nebigu calayh isalaatu wasalaam isagoo maalin la fadhiya saxaabadiisa ayaa nin u yimid, markaasuu ku yihi: ara'ayta yaa rasuula Allah in qutiltu fii sabiili illahi saabiran muxtasiban muqbilan gayra mudbir ayukafiru allahu canii khataayaay? Rasuulkii Alloo, ka waran anigoo jihaad ku jira oo soo jeeda oo aan cararin oo ajar Ilaahay kaga doonayo ku sabraya, dembiyadeeda ma laygu dhaafaya haddii sidaa laygu dilo? Nebiguu ka aamusay, xoogaa buu ka aamusnaa. Markii dambe uu yihi: kii ila hadlayay mee? Iigu soo celi waxaad weydiisay. Su-aashii buu ku celiyey. Nebigu calayh isalaatu wasalaam wuxuu ku yihi: nacam, ila addayn saaranii bihi Jibriilu aanifa. Haa, waa lagu dhaafayaa dunuubtaada mar haddaad sidaa aad sheegtay aada u dhimatay, ila addayn, amaahda kuma jirto, amaahda waa lagu haysta, wixii xoolihii kugu maqnaa iyada waa lagaa doonayaa. Warka ayaa ii sheegay, saaranii bihi Jibriilu aanifa, Jibriil baa iminka ii sheegay, ila faqay. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam hadalkiisu waa waxyi. Waxyigaa marka qofkii caqligiisa kaga hor yimaada, anigu sidaa uma arko, caqligay ka hor timaada, kaasi waa qof khasaaroobay. Wuxuu kaloo tilmaamay Nebi Muxamed sala allahu calayhi wacala alihi wasalam arrinkiisa iyo amarkiisa oo laga tagoo la khilaafaa waxa ku sugan fitna ku sugan. Fitnada Imaamu Axmed raximah ullah wuxuu ku fasiray inay tahay gaalnimo. Wuxuu waxa suuragal ah haddii uu celiyo ama uu khilaafo Nebi Moxamed sala allahu calayhi wacala alihi wasalam war ka sugnaaday, wuxuu halis u yahay nin qofkaasi in qalbigiisa gaalnimo iyo rayb iyo shaki uu ku dhasho. Dadkuna siyaabo badan baa laga yaaba maanta inay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ay khilaafaan. Wuxuu ishaaraya qowl Allah caza wajal: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amri an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Ilaahay wuxuu u goodiyey inay ka digtoonaadaan dadku dadka khilaafaya Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam arrinkiisa inay musiiba ku dhacdo ama cadaab fitna ay ku dhacdo ama inay cadaab aad iyo aad wax u xanuujiya u haleelo. Sidaa daraaddeed qofku waa inuu aad iyo aad uga digtoonaadaa. Si yaroo sahlan waa inaanu isaga odhan masalada anigu ma qabo, ma qaadanayo. Waayo masalada dee madhabkayguma qabo, ma madhabkaagu ma diinta ma diin baa dadka lagusoo loo soo dejiyey? Waxaad tidhahdaa mas'alada xadiiska ku soo arooray ayaa daciifa, waa war la fahmayo. Xadiisku dalaaladaa ma tusinoo dalaaladaa kalena wuu tusay, waa macne, laakiin xadiiskaa ma aqbalayo, madhabkaygaa ayuu khilaafsan yahay. Waa war aada u weyn, qofku isagoo aan sogeyn uu si yar laga yaabo inuu iskaga qowlo. Waynu sheegnay daliilku waa kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca. Ijmaacuna insha Allahu tacala waynoo iman doona, shiikhuna wax ka mida wuu tilmaamay. Wuxuu yidhi haddaba wixii ay saxaabadu ku ijmaaceen waa xujo, waana sabiilu lmu'miniin. Ilaahay wuxuu tilmaamay: waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhudaa wayatabic gayra sabiili lmu'miniina nuwallihi ma tawallaa wanuslihi jahannam wasaa'at masiira. Ilahay aayaddaa wuxuu leeyahay qofka rasuulka khilaafa hanuun markii u caddaaday dabadii oo rasuulkuna dhinacuu noqdo isaguna uu dhinac noqdo, shiqaaq waa sidaa, an takuuna fii shiq walxaqu fii shiq, qofka sidaa yeela wayatabic gayra sabiili lmuminiin waa sifa laazima sida Ibnu Kathiir tilmaamayo. Yacni suuragal maaha qofkii inuu hanuun riyaado, hanuun baan raacaya, sabiilmuminiinkana uu khilaafsan yahay, wax suuragala maaha. Waa sifa laazima, hanuunkay laazim u tahay. Imaam Shaafici wuxuu ka qaatay ijmaaca in la khilaafaa inay muxaram tahay. Shaykhulislaam Ibnu Taymiyana raximah llahu tacaala waxa uu tilmaamaa xaaladda ay saxaabadu ku ijmaaceen ee ay qowl waaxida ka leeyihiin ee qowl labaad aan laga haynin waa ijmaac, cidda khilaaftaana way ku gaaloobaysaa. Haddiise ay isku khilkhilaafeen mas'aladoo dhowr qowl iyo ka badan ba ay ku leeyihiin, ijmaacde kama jiro, kii aad qaadataaba hanuun weeye. Mar haddii aanay masalada ijmaac ka jirin, nas cadoo uu khilaafay oo ijtihaad ay tahay, nas uu khilaafayna aanu jirin, Khilaafka la khilaafo aaxaaddooda mid ka mid ah khilaafaa ma noqonayo dalaal, ma noqonayo. Xaaladda saddexaad ee ah in qaarkood ama mid ka mida laga sheego xukun masalo iyo qowl laga sheego, inta kalena aan laga haynin war ama kaa khilaafsan iyo miday ku ayadayaan toon, qowlkaasi nisaac baa ku sugan buu yidhaahdaa ahlulcilmiga dhexdooda. Madaahibta Xanafiyada iyo Xanaabilada iyo Maalikiyadu waxay qabaan, iyo weliba Shaafici oo la isku khilaafsan yahay ma qowlulqadiim baa mise waa qowluljadiid, in xaaladaana qowlkaa saxaabiga la qaadanayo oo xujo yahay, wax kalena aanay noo furayn. Sheekh Islaam Ibnu Taymiya Majmuucu Fataawaha ee Minhaajkaba uu ku soo naqliyaa. Marka wuxuu uhi waa sabiilu lmu'miniin, qofkii sabr la yimaadaa. Sabarkuna waa tatabuc wa taqasi alumuur, arrimaha inaad aada u dabagasho si aad u ogaato waxa ay yihiin. Qofka marka dhaawac ku dhaco, si loo ogaado dhaawacani ama meesha uu gaadhsiisan yahay, irbad iyo waxbaa la geliyaa, waa la baadhbaadhayaa, sabri baa la yihahdaa. Marka qofka baadhbaadhe u egeega nusuusta kitaabka iyo sunnada eega, wuxuu ogaanayaa ijmaaca saxaabadu sabiilulmuminiinkii inuu yahay. Waayo khitaabkani markuu soo degayay qaطciyu dukhuul waxaa saxaabada, waman yushaaqiq irasuula min bacdi ma tabayana lahu lhudaa, markay soo degaysay wayatabic gayra sabiili lmu'miniin, qaطciyu dukhuulka cidda soo gelaysa waa asxaabu rasuuli illah alayh isalaatu wasalaam. Wuxuu yihi haddaba qaacido aad iyo aad u muhiima buu sheegay sheikhu, oo wax badan kaa anfacaysa, muran badanoo diintana soo afjaraysa. Wuxuu yihi wamaa lam yakun fii casrihim mutacaarafa, casrigooda saxaabada agtooda waxaan mutacaaraf ahayn, shay la yaqaano waxaan ahayn agtooda oo uu la yimid iyaga dabadood ciddii ka dambaysay ay la timid, arrinkaa waa la celinayaa, waa la celinayaa. Bal in la celiye iska daaye, waa la ishortaagayaayo cidda la timaada waa lagu qabsanayaayo waa la canaananayaa. Saxaabada agtooda wixii ay samayn jireen iyo qaabkay diinta u fahmeen, waxaa waajib inagu ah inaan waddadooda maro. Walihaada bay ka soo baxday meesha la yidhaahdo alkitaabu wasunna calaa fahmi salafi alumma, oo ariiqoodii in diinta loo fahmo oo waxay cibaado ka yeelan jireen cibaado laga yeesho. Walihaada Xudayfa radia allahu tacaala canhu aharka ka soo arooray wuxuu odhanayaa kullu cibaadatin laa yatacabadu biha asxaabu Muxamadi sala allahu alay wasalam falaa tacabaduuha. Cibaado kasta oo asxaabta Nebi Moxamed aanay ku cibaadaysan, waar idinkuna cibaadaha ka yeelanina. Cabdullaahi bni Mascuud aharka Alimaam Daarimi muqadimada kitaabkiisa Sunanka uu ku soo arooriyo, Cabdullaahi bni Mascuud baa subax maalin isaga iyo Abu Muusa Alashcari baa Kuufa joogay. Marka Abu Muusa Cabdullaahi bni Mascuud u yimid oo wuxuu ihi maanta waxaan arkay waxaan la yaabo. Oo maxaad aragtay? Wuxuu qolo masaajid fadhida oo xilqada u kala fadhida, qoloba meel fadhido, oo nin dhex taagan yahay oo uu leeyahay 100 jeer subxaana Allah dhaha, subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah, 100 jeer alxamdu lilaahi dhaha, alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Warkaasaan la yaabay, wax aan la yaabaan arkay buu yidhi. Cabdullahi bni Mascuud wuxuu ku yidhi oo maxaad ugu inkiri weyday? Markaasuu yidhi waxaan jeclaystay ra'yigaaga inaan ogaado. Wayse soo raaceen. Cabdullahi bni Mascuud baa u yimid, war waxaanaad samaynaysaan waa maxay buu yidhi. Markaasay yidhahdeen maa aradnaa ila alkhayr, annagu khayr iyo wanaagu baanu uga jeedno, ilaahay inaanu caabudno un baanu doonayn. Markaasuu yidhi imaa antum calaa hudan afdalu min hadyi Muxamadi sala allah alay slam aw muftatixuu baabi dalaala. Waa laba midkood baa tiina mid doorta, ama waxaad sheeganaysaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam hanuunkiisii hanuun ka fiican inaad ku sugantihiin, ilaa waxaan Nebi Maxamed ma samayn jirin, ama albaabkii baadidaad furaysaan. Deedna wuu kala eriyey. Raawigii baa wuxuu leeyahay nimankii maalintaa qaacidana weliba wuu raaciyo, wuxuu uhi wakam min muriidin ilkhayra lan yusiib.
Alla fara badanaa mid khayr doonayo aan khayrka haleelayn. Yacni khayr baan doonayaa keliya kuma filla, itibaac baa loo baahanya. Wuxuu leeyahay raawigii: walaqad ra'aytu caammatu haaulaa yutaacinuunana yowma Nahrawaan. Qoladii maalinta bidcadaa yar la timid ee laha khayr baanu doonaynaa, majoritigoodiiyo badankoodu maalintii Nahrawaan ee khawaarijta iyo Cali bn Abi Taalib ay isheleen, xagga khawaarijtay ka soo jeedeenoo dagaalka warmahay noogu soo ganayeen. Marka hadalkiisii baa ku dhawoobay, aw muftatixu baabi dalaala, albaabkii baadida ayaad furaysaan. Idan asxaabu Muxamed calayhi salaatu wasalaam agtooda waxaan diin ahayn maanta diin noqon maayaan. Walihada Imaamu Maalik raximah llah wuxuu yidhahdaa: maa lam yakun diinan zamana Muxamadi calayhi salaatu wasalaam wa asxaabihi falan yakuuna alyowma diina. Waxaan xilligii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa aan diin ahayn maanta diin noqon mayso. Jeebkaagaad kala soo baxday haddaad qaacidadaa qaaddo. Wax badanoo maanta ay dadku yidhaahdaan, caamadu ay yidhaahdaan culamaa iskhilaafsan, waar culamo isma khilaafsana, ee nin lunsan iyo nin dariiqii ku taagan baa iskhilaafsan. Adigana miisaankii baa kaa lumay wax ku kala sooci lahayd. Bal qolada iminka mawliidka akhrida ee qaylisee dhawaaqda, su-aashaa keliya un bal ha ka jawaabaan. Waa Nebi Maxamed ma sameeyey? May. Miyagaa keeni kara? Hadday weligood socdaan keeni maayaan. Bal qawliga iyo waxyaabaha la isku kabkabaya halkan iska dhig. Ficil ahaan Nebi Maxamed ma u dabaaldegay? May. Asxaabtii Nebi Maxamed ma dabaaldegeen? May. Dee Nebiga calayhi salaatu wasalaam hijradiisii laga soo bilaabo ilaa dhowr iyo toddobaatankii asxaabtii mutawafirka ahayd cid miyaad ka keeni kartaa ficil ahaan u samaysay? Ma soo helayo. Dee haddaba waxaan agtooda diin ahayn maalintaa maanta diin noqon maayo. Marka waa qaacido aada iyo aada muhiim u ah. Waxaa kaloo shiikhu uu sheegay ijmaac in la qaato sacaado iyo badhaadha ku jirto, qofku aakhirihii adduunba uu badhaadhaya, sida ay ugu sugan tahay shuduudka iyo garab marka dariiqa almu'miniinka la garab maro nooc khatar ah ay ugu sugantay. Famankii khaalafa khilaafa alwaxya, waxyigii almubiina caddaa, bicaqlihi caqligiisa ku khilaafa, fadaaka kaasi imru'un qof weeyo qad dhab ahaane khaaba guuldarraysto, xaqan dhab ahaane u guuldarraysto, waqad dhab ahaane khasira khasaaroobay. Wa fii tarki amri lmustafaa fitnatun, Nebi Muxamed arrinkiisa tegitaanka laga tago dhexdiisa fitnatun baa ku sugan. Reefasu soco oo ku idhaahda mudaafileyhi xagga dambaa laga soo laqbeeya. Fadar iskaga tag khilaafa aladii kii khilaafkii qad qaalahu Nebi Muxamed uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kaa khilaafkiisa iskaga tag. Watlu akhriyo, diinta baro oo akhriso, wactabir waana qaado. Wamaa shaygii ijtamacat ay ku kulantay fiihi gudihiisa asaxaabatu saxaaba ay ku kulantay xujatun maagaasi xujo weey. Watilka kaataasina sabiilu lmu'miniina, mu'miniinta wadadoodii weeye, limankii sabara dabagalay arrimaha soo ogaaday. Wamaa lam yakun, wamaa waladii kii lam yakun aan ahaan fii casrihim casrigooda iyo xilligoodii mutacaarafan aan ahayn mid laysla garanayo la yaqaano oo la sameeyo, oo wajaa'a uu yimid bihi isaga uu la yimid man bacdahum iyaga kii ka dambeeyey, rudda waa la celiyaa, bal zujira waa la inkiraayo, cidda samaysa waa la canaantaa. Fa fi lakhdi qaadasho bilijmaaci ijmaac la qaato, faclam ogow sacaadatun sacaada ku sugan iyo badhaare, kamaa fii shuduudi lqowli qowl shaad ah dhexdii sida uu ugu sugan yahay nowcun nooc oo min alkhatari halaag ah. Wa muctaridun ay wa shaksun shaksi oo muctaridun ictiraadaya oo ka hor imanaya hadalka saxaabada iyo nusuusta ka hor imanaya, otruk iskaga tag ictimaada maqaalihi, warkiisa inaad cuskato iskaga tag, kaa qowlkiisa wax tixgelina ha u samayn, qowlkaasoo yufaariqu maqaaladaasoo yufaariqu uu ku khilaafayo kaga dhex baxayo qowla taabiciina kuwa taabiciintee la dabagalo qowlkooda, iyo waman qowlkooda uu ku khilaafayo habara tegay oo hormaray.
Wa amhalu ahli lcilmi, ahlilcilmi ka ugu fiicani fiina dhexdeenna ariiqatan xagga waddada, wa akhzaruhum ugu badan cilman xagga cilmiga, muqiimun mid ku taagan weeye cala alahari, aharka ka ku taagan weeye. Wa ajhalu man midka ugu jahli badanoo talqaa aada la kulmaysaa min annaasi xaal uu ka mid yahay, mucjabun waa mid la cajabsan bikhaairihi, khaatirkiisa iyo caqligiisa mid la cajabsan weeye. Yusqii waa u dhag raaricinaya ilaa kulli man mid kasta oo hadara iska hadlay. Fadac tag canka xaggaaga iskaga tag qowla annaasi dadka qowlkooda fiimaa kii dhexdii kufiitahu lagaaga filaaday. Famaa fi istimaaci zayqi, zayq iyo lunsanaan iyo leexsanaan dhegaysasho la dhegaysto gudaheeda kuma sugnaanin siwa darari, dhibaato waxaan ahayn. Laqad wallaahi ee dhab ahaan awdaxa waa caddeeyey allaahu alle, allihii alkariimu kariimkaa, bilutfihi ludfigiisuu inoogu caddeeyey lanaa inaga alamra arrinka fi lqur'aani, qur'aan dhexdii buu inoogu caddeeyey. Ee fanhad isu taag bimaa shay umira amara uu alle amray. Wakhallafa waa dibdhigay fiinaa dhexdeenna oo wuu inooga tegay sunnatan sunnad, sunnadaasoo naqtadii aynu ku dayanayno bihaa iyada. Muxamedun nebi Muxamed baa inooga tegey, Muxamedkii almabcuuhu la soo diray, cawnan xaaluu yahay gargaare ila albashari, basharka loo soo diray. Halkan wuxuu leeyahay shiikhu arrinkiibuu weli sii adkaynaya. Bal shiikhaasi sida uu u tixgelinayo in kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca lagu dheganaado, khilaafkoodana laga fogaado, sida uu adkaynaya waxay daliil u tahay salafku raximahum ullah siday u adkayn jireen in kitaabka iyo sunnada lagu dheganaado. Dad bay maanta la fudud tahay kitaabka iyo sunnada oo kaga kalsoon cidi qowl ay tidhi, oo haddaad maanta o dhan aayada ku akhriyaya axaadiis ay kala weyn tahay qowl qof yidhi. Caalimkuna mahmaa cadumat makaanatuhu faqowluhu laysa bixuja bilijmaac. Culammada aqwaashoodu xujo maa, sida shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacala uu soo naqliyo, aqwaalu ahli alcilmi yuxtaju laha walaa yuxtaju biha bilijmac. Iyadaa daliil loo raadiya oo sheekh hebel baa sidaa yidhi, daliil baa loo raadiya. Waxaa la yihahdaa sheekh hebel warkiisa maxaa u daliila, laakiin qowlkiisa lama deliisho, lama yidhaahdo masaladan waxaa igu daliila qowlka hebel. Walidaalika tulaabucilmiga qaarkood bay xitaa ku badantay masalada maxaa u daliila, sheekh hebel baa sidaa yidhi. Sheekh hebel dee daliil ma aha. Sheekh hebel baan ka maqlay isagoo sidaa u daliishanaya la garay, laakiin waxaa u daliila sheekh hebel. Sheekh hebel qowlkiisaa u baahan daliil in loo raadiyo, laakiin qowlkiisu daliil ma aha. Marka kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca inaad kaga hor timaado hebel baa yidhi, khatar weyn baa ku sugan. Marka wuxuu leeyahay kii ictiraadayey ee sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo ijmaaca saxaabada iyo kitaabka ictiraad kala hor imanayey ee diidayey, ka sidaasa maqaaladiisa ha ictimaadina, iskaga taga, wax tixgelina ma laha. Walidaalika aqwaasha laa cibrata biha maa lam taqtarib biladila. Aqwaasha haddaanay daliil wadan wax cibro ay leedahay ma jirto. Qowlkaasoo uu maqaalkii taabiciinta iyo ciddii tagtay khabara ay madaa weeye wadahaba, dadkii tagay ee horeeyey qowlkooda uu ku khilaafayo, shuduud uu la imanayo. Markaasuu wuxuu sheegay dadka cilmiga iyo kitaabka qaadanaya, kitaabka iyo sunnada, iyo kuwa ka tegaya wa awsaafay kala leeyihiin. Wuxuu yihi dadka waxa uu ahlulcilmi, dad cilmi u nisbo sheegta, waxa ugu fiican xagga waddada, cilmigana ugu cilmiga badan waa qofka aharka ku taagan. Dadka maanta jooga ama ahlulbidacu waxay moodayaan inay cilmi hayaan, laakiin cilmi ma hayaan. Haddaad isu eegto cilmiga salafka iyo cilmiga khalafka, bali kutubta ictiqaadka laga alifay ee salafku alifeen bal eeg, waa hadalla kookooban weeye, sadar sadar weeye. Weliba hadal maaha, hadal tira ma aha, nusuus bay ku taagantay. Qaala Allah, qaala rasuuluhu, qaala asaxaaba, nusuus bay ku taagantay. Walidaalika cilmigoodu wuxuu jamcistay awalan quwa iyo kahra iyo hiqa, intaasuu kulansaday.
Iyo salaama. Mutaakhiriinta waxay yidhaahdaan ariiqatu salafi aslam wa ariiqatu alkhalafi aclam. Waa kadib, xaqiiqa aan ahayn. Kayf yakuun ariiqatu salaf aclam aw aslam wa ariiqat alkhalaf aclam? Labada kaad u dhigtaaba salaama ma iman karto ilaa cilmi inuu yimaado mooyaane. Walihaada markay cilmukalaamkii ku mashquuleen ee kutub intaa laala-eg ay ka qoreen cilmi kalaamka ee cumrigoodii ay ku baabi'iyeen, ayay waxay u tiiriyeen cilmi yaraan bay u tiiriyeen salafkii iyo dadkii aathaarta ku deganaa. Magacyo xun bay u bixiyeen, xashawiya, daahiriya, qaar nusuus iskaga dhegan, qaar aan fahm lahayn, qaar aan fiqi lahayn. Culimada qaarkood, Aljuwayni miyuu ahaa, Nihaayatulmatlabka waa kitaab dakhmi intaa leeg, dabcaddan ay taabacday Wasaarat Alawqaaf Alqatariya, waxaan filaya dhowr iyo 40 majalladood inay tahay. Fi saxiixayn Bukhaari iyo Muslim xadiis waaxida kama daliishan, sida Sheikh Lislaam Ibnu Taymiya uu tilmaamo, xadiis waaxida ilaa xadiiثan waaxida wa akhta'a fiih. Xadiis uu u tiiriyey, uu yihi waxaa wariyey Bukhaari, walam yarwihi Bukhaari, inama rawaahu Abulxasan Addaara Qutni. Kitaabka dakhmiga intaa leeg khala minhu alxadiis. Marka cilmigii qofka wuu nuqsaaminaya. Qofku haddaanu kitaabka iyo sunnada cilmigiisu ku salaysnayn, sheeku noqonaya cilmigiisu. Waxaa ku filan waxa uu dhisan in la yidhaahdo maxaa u daliila, dabeedna uu indhaha taagtaago. Walihaada waxa la Islaam baa waxay aragtay wadaadka imaamkii ay cilmi kalaamka imaamka ku ahaa ee Raazi aad loo weyneynayo oo la daba guurayo. Markaasay ti maxay, muxuu ahaa kan la daba guurayo? Markaasay la yaabeen, ma imaamkan weyn ayaad leedahay waa kuma? Cindahu 1000 daliil fi ihbaati wujuudi illahi caza wajal, 1000 daliil buu wuxuu hayaa jiritaanka Ilaahay. Markaasay tihi wallaahi low lam yakun fii qalbihi 1000 shakin lama xtaaja ilaa 1000 daliil. Haddaan qalbigiisa 1000 shaki ku jirin, 1000 daliil uma baahdeen. Marka 1000 shaki buu iska saarayaa, Ilaahay jiritaankiisa waa maftuur. Marka waxaasay cilmi ku sheegayaan. Lacamrii laqad tuftu almacaahida kulaha wasayartu طarfii bayna tilka almacaalim falam ara fiiha ila waadican kafa xaa'irin aw qaarican sina naadim. Kuwoodii ku mashquulay nihaayat almataafkii way isdhiibeen. Alghazali Xujat lislaam wuu ka nadaamooday nihaayata xayaati, inuu cumrigiisii ku lumiyey cilmu lkalaam. Marka sheikhu wuxuu leeyahay waxa inoogu fiican oo inoogu cilmiga badan muqiimun cala alathar, qofka atharka, atharkuna waa axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo aqaawiisha saxaabada. Oo kelmadda athar mar haddii la itlaaqo waxaa looga jeedaa axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo aathaarta taabiciinta. Haddii la israaciyo alxadiid walathar ama alakhbaar walaathaar, waxaa loo kala qaadaa aathaartana maa jaa can asaxaaba waman bacdahum, axaadiistana maa jaa can rasuuli illah calayhi salaatu wasalaam. Dadkana waxaa ugu jahli badan buu mid laba kulansaday, labuu kulansaday, waa mucjab bikhaairihi. Aad bay u badan yihiin dadka ahlulbidaci. Waa khaawi, waxba ma hayo, cilmi ma hayo, kitaab iyo sunno wuu ka aradan yahay. Wamaca dalika mucjabun binafsihi, inuu cilmi oo dhan hayo ayuu isu yaqaanaa. Dadka kaasaa ugu jaahilsan buu. Waxaa ugu jaahilsan ka mucjabun bikhaairihi, oo cid walba iska dhegaysanaya. Hadarku waa qofka waalane ama hurdo ama aan silaa shucuuriya isaga hadla. Hadayaanka mid kastoo iska hadla ayuu iska dhegaysanaya. Kaasaa xagga ariiqadana inoogu liita buu yidhi. Wa muctaridun, ay wa shaksun, shaksigaasoo muctaridun, si nakiradu dee musawiq ay u hesho. Muctaridkaas utruk iskaga tag ictimaada maqaalihi, maqaaladiisa iyo warkiisa ictimaad iyo tixgelin iyo cuskasho inaad u samaysay iskaga tag. Maqaaladaasoo yufaariqu uu kaga dhex baxayo qowla taabiciin, Taabiciinta qowlkooda iyo waman qowlkooda habara tegey. Wa amhalu ahli lcilmi, ahlulcilmi ka ugu fiican, amhal ay afdal fiinaa dhexdayada ariiqatan xagga waddada. Oo qofki waxaa laga yaabaa inuu cilmi xambaarsan yahay, laakina ma cindahu zakaa. Walihada shaykhu lislaam Ibnu Taymiya qolyaha markuu sheegaya ahlulkalaamka wuxuu yidhahdaa: uutuu dhakaa'an walam yu'tuu zakaatan. Dhakaa iyo maskax ay cilmi ku weelayaan waa la siiyey, laakiin isdahirin baa la siiyey. Dahaaradana kitaabka iyo sunnada laga qaataa. Marka markii ay waayeen kitaabka iyo sunnada, waxay noqdeen qaar munxarifiina bay noqdeen. Wa akhzaruhum, khasaaradu waa badnaanshaha, uguna badan cilman xagga cilmiga, muqiimunkii ku taagnaa weeye cala alathar, atharka. Hadduu xoqdo xadiis buu ku xoqanaya. Walihaada ayaa ahlulcilmiga kuwa aathaarta ku dhegan sida Imaam Axmed iyo madhabkiisu uu ka quwo badan yahay madaahibta qaarkood. Oo xanafiyada madaahibtu saddex dariiqay u qaybsamaan. Madhab ra'yi u go'ay, madhabka axnaafta, wahada adcaf, walidaalika bay mukhaalafadoodu badatay, nusuusta kitaabka iyo sunnada ay khilaafayaan. Darafka kalena waa madraso aathaarta ihtimaam siisay, laakiin istimbaataadkii uu ku yaraaday, sida madhabu Axmed, inkastoo mutaakhiriintii dambe loo aad loogu khidmeeyey, iyo madhab jamciyey labadaaba jamciyey, waa madhabu Moxamed ibn Idriis Ashaafici raximah llah iyo madhabu Malik. Waxay jamciyeen labadiiba, Shaafici ha ku sii muuqasho badnaado. Maalik aad buu diidi jiray, wuxuu odhan jiray: yakhruju alxadiidu min cindina shibran wayadhabu ila alciraaq uma yacuudu ilayna wahuwa diraac. Isagoo taakaa buu xadiisku naga tago, Ciraaq buu tagaa, isagoo dhudhuna buu nagu soo noqdaa. Wuxuu uga jeedaa beenta iyo waxaasay ku dari jireen, inay xadiis garan maayaan. Marka laakiin madrasada Imaam Shaafici raximah llah waa acdalu lmadaaris, laakiin mutaakhiriintii baa tashwiihiyey. Mutaakhiriintii baa markay ashaaciro iyo maaturiidiye waxaa soo geliyeen ayay madhabkii tashwiihiyeen, laakiin waa amhalu almadaahib. Waajhalu man talqaa, waajhalu man ka cid ugu jaahil badan oo talqaa aad la kulmaysaa min annaasi xaalu ka mid yahayna, mucjabun mid iscajabgeliyey weeye, bikhaairihi caqligiisa isku cajabgeliyey, yusqii u dheg raaricinaya ilaa kulli man mid dhammaantiyo hadara iska hadlay. Wuxuu yihi shiikhu: fadac canka iskaga tag qowla annaasi dadka weedhooda, fiimaa kii dhexdood iskaga taga ama ay ka odhanayaan, kufiitahu lagaaga filaaday. Famaa fi istimaaci zayqi lunsanaan dhexdeeda, dhegaysasho la dhegaysto dhexdeeda kuma sugnaanin shay-un shaygaasoo siwa darari aan dhibahay. Wuxuu leeyahay dadku weedha ay odhanayaan iyo hadalladooda shay lagaaga filaaday ay ka odhanayaan iskaga tag. Ittabicuu walaa tabtadicuu faqad kufiitum, ayaa Cabdillahi bni Mascuud yidhi. Waar idinku waxba ibtidaaca la imanee raaca, waa laydinkaga filaaday. Maxaad waxaan u baarbaadhaysaan? Haddii baarhbaadhitaankani uu naf leeyahay, salafkaa idinka dheerayn lahaa oo baarhbaari lahaa, awoodna u lahaa. Marka haddii laydinkaga filaaday, idinka wadiifadiinnu waa itibaaci raaca. Waayo lunsanaan dhegaysasho la dhegaysto darar unbaad ka faa'iidaysaa. Tulaabulcilmiga waxaa saaran inay ka dheeraadaan inay dhegaystaan dadka munxarifiinta ee ahlulcilmigu ka markhaati kaceen inay munxarifiin yihiin, oo aanay dhegahooda u ogolaanin. Waayo darar maxdiya wey, waxba ka faa'idi maysid. Walihaada ba salafku raximahum allah, muxadisiinta gaar ahaan, uu qowlkoodu u badan yahay inaan ahlulbidaca waxba laga qaadan, ama si mutlaqa ha loo diido ama ha la kala saaro ka daaciga ku ah iyo kaan daaciga ku ahayn. Marka la isku soo xooriyo hadalkoodu wuxuu u badanayaa inaan la tixgelin ahlulbidac in la dhegeysto. Waxaa loo diidayaana waxaa la khatar iyo dhibaato iyo darar baa ku sugan. Wuxuu shiikhu tilmaamay Ilaahay baa inoo caddeeyey ludfigiisa Qur-aanka, arrinka oo dhan buu inoogu caddeeyey. Wixii lagu faray un adigu yeel. Arrinka waa lagu caddeeyey, ma faratnaa fi lkitaabi min shay, waa lagu caddeeyey. Haddii haddaba lagu caddeeyey, adiga maxaa ku saaran? Shay keliya ku saaran, itibaac. Laqad awdaxa, laqad wallaahi dhab ahaan awdaxa Allaahu, alla waa caddeeyey, alkariimu Allihii kariimkaa bilutfihi, ludfigiisu inoogu caddeeyey, dhibirsanaanta inoo dhibrinayo, lana inaga alamr, arrinkuu inoo caddeeyey, fi lqur'aani, qur-aanka dhexdiisu inoogu caddeeyey. Ee fanhad, uqun oo isu taag, bimaa amara, wixii alle uu ku amray. Wakhallafa, waa noo dibdhigay oo uu nooga tegey, fiina, dhexdeenna, sunnatan, sunne, naqtadii, aanu ku dayanno, biha, sunnada, Muxamedun sala allahu calayh wasalam, Nebi Muxamed almabcuuhu, la soo diray, cawnan, xaaluu yahay mid gargaaraya. Muxuu inoogu gargaarayaa? Dee waddadu inoo caddaynayo, hadigii buu inoo keenay, waa taa inoo taalla. Ee cawn kale iyo maaha macnaheedu in loo dhawaaqayo leeleeya yaa rasuul Allah la odhanaya, taasi waa shirki iyo gaalnimo. Ee cawnka uu sheegaya shiikhu waxa weeye hanuunkii iyo ariiqadii buu nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo caddeeyey, hanuunkuu inoogu gargaaray, xaqii buu inoo iftiimiyey. Halkaas iskaga joojina. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka wacnama calaa cabdihi wakhaliilihi Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.